Waxaa soo gaadhay dalka Jarmalka guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo madaxweynaha Khaatumo, Brofesor Cali Khaliif Galaydh, waxaana gegida diyaaradaha ee magaalada Frankfurt ku qaabilay jaaliyadda Somaliland iyo Khaatumo oo si wada jir ah uga qayb qaadanayay soo dhoweynta labada mas-uul. Goobta waxaa ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland, Mustafe Cabdiraxmaan Muumin, guddoomiyaha jaaliyadda Khaatumo, Cali Maxamed Aadan, xogayaha qaaradda Yurub ee xisbiga UCID, Sharmaarke Cabdilaki Qolembe, iyo wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Jarmalka, Ambasador Cabdifataax Cismaan Cigaal, oo dhammaantoodba qayb ka ahaa soo dhoweynta labada mas-uul.
Hadal badan maanta ma yaallo. Waxaan soo dhoweynaynaa Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, iyo Brofesor Cali Khaliif Galaydh. Waxaan leenahay soo dhowaada. Jaaliyadda Somaliland waa mid isku duuban, saad ka arkaysid, Somaliland oo dhan baa u dhan. Waxaan u baahannahay duco. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin meel kastood joogtaan. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Brofesor Cali Khaliif oo ah madaxweynaha Khaatumo iyo Injineer Faysal Cali Waraabe, aad iyo aad bay farxad noo tahay inaanu soo dhoweyno heshiiska ay wadeen dalkii ka wadeen. Iminkana aanu ugu faraxsannahay si aad iyo aad u qurux badan aan anagu noo soo dhoweynayno, wadatashi fara badan aan la qaadan doono, insha Allah.
Xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe dalka Jarmalka iyo Brofesor Cali Khaliif Galaydh oo ah madaxweynaha Khaatumo, farxad bay noo tahay inaanu cid ahaan soo dhoweyno mas-uuliyiin mansab qaran ka haya dalka. Waanu soo jeedinaynaa in waxa weeye heshiisyada Khaatumo iyo waxa weeye Somaliland wadagaleen ay la gashay dowladdii hore in la dhammaystiro. Si wanaagsan baanu soo dhoweynaynaa. Mudane guddoomiye, ku soo dhowow dalka Jarmalka.
Gudoomiyaha xisbiga UCID iyo Brofesor Cali Khaliif Galaydh, run ahaantii aad iyo aad bay farxadna ugu tahay. Waxaan leeyahay kolley hadalku wuu dambayn doonaa, xaflad baynu isugu iman doonaa, shirar badan oo laga qayb geli doonaa jira. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa aan leeyahay willkommen, kusoo dhawaada Deutschland. Aad iyo aad bay farxadna ugu tahay. Wasalaamu calaykum.
Gabagabadii waxaa dhankooda ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Brofesor Cali Khaliif Galaydh, waxaana ay ka hadleen ujeeddada socdaalkooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanahay inaan waddankan Germany aan soo gaadhno, magaalada Frankfurt. Howlo aan ka leenahay oo 2-3 casho qaadan doona. Inay inta ka qaboobaan doontaanba ka baqayay midhayn, ilaa uma dhaxan badnaba midhayn. De sidii horeba loo sheegayey midhayn, shirar dambena waa jiraa, waa la isu iman doonaa. Aad iyo aad baan idinku mahadinayaa idina qaabilaadan waqtigan aad noogu timaadeen.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inuu waddankii u horreeyey intii doorashada ka bacdi Yurub aanu soo siyaarin aanu noqdo Jarmalka. Waan aad ugu farxay inaydun isku wada jirtaan. Markii horeysa ayaan arkaa inay reer Somaliland oo dhani dhan yihiin. Guddoomiyahana waa reer Awdal baa la yidhi, jaaliyada Somaliland. Markaa tayn u soconna, anaga Cali u socono ka shaqeyna waxa weeye inaan saa u midownaa. Midnimada Somalilandna mustaqbalkiinay ku jirtaa.
Sakariya Sheekh Maxamed Cabdi, Saab TV, magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka.